Dadka nooca dhiigga A leh waxaa lagu macneeyaa inay yihiin dad dareenkoodu aad u soo jeedo oo sensitive ah. Waa dad qiiro iyo shucuur badan, islamarkaana xariifiin ah. Waa dad aad u samir badan, daacad ah, waana dad nabad jecel, mana jeclaa inay qofna dagaal la galaan. Balse mararka qaar sensitive bay noqdaan oo hadallada yaryar ee lagu yidhaa ayaa u geysta dhaawac xun oo aanay u dulqaadan karin. Dadka dhiigga A lihi waa dad aan jeclayn inay ku xadgudbaan oo ay jebiyaan sharciyada iyo qaanuunka bulshada u yaalla, waanay ilaaliyaan. Dadkani waa dad wakhti ku bixiya go'aanada ay qaadanayaan. Waa dad nidaam jecel oo dhinac kasta oo noloshooda ah ka nidaamsan, balse waxaa ku adag inay mar keliya howlo badan wada qabtaan. Waxay jecel yihiin inay wax kastaaba nidaamsanaadaan, nadiifna ahaadaan, halkii saxda ku ahaydna ay yaalaan. Dadka dhiiggan A lihi dhibaatada ay leeyihiin ayaa waxay tahay inay yihiin dad stressku aad ugu badan yahay.